Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabi, waa idin salaamay, subax wanaagsan. See la yahay? Ma la fiican yahay? Alxamdulilah, anagoo soo nabad kacnay. Asxaabi, inta waxa ii yaalla waa aragtiin. Asxaabi, waa aragtiin, alxamdulilah. Halka waxaa ii yaalla spinach, spinach baa ii yaalla, iyo waxaa ii taala liin macaan, iyo waxaa ii yaalla xabad muuse, insha Allahu tacaala. Halkan waxaa ii yaalla malab, intana waxaa ii yaalla koobiye ah. Intaasaan rabaa saaka inaan isku shiito. Hurdada haddaad ka kacday, waxaad arkaysaa saacaddu iyadoo oroday. Haddaad rabtid, maxay tiri, aad daqiiqada adigan waxba qabsaninba ayaad arkaysaa budh mise markiiba waxaan ku yidhi waaba xilli waqtigii waa ordaya, subxaan Allah. Marka insha Allahu tacaala saasaan isugu shiidanayaa. Ha ka daalin naftaada, naftaada ha ka caajisin. Ablayahow, naftiina ha ka caajisinina, naftiina maaragtay ha ka caajisinina. Sidan ubaan subax walba waxaan samaysanaya waa wixii aan ku quraacanayay. Anuu halkan irsaaqada ma soo raadsanin, meesha ma ujeedaa, laakiin wixii aan samaynayo ayaan siri walaalaha kalena uga faa'iiday, idinkana wixii aad taqaaneen nooga soo faa'iideeya insha Allahu tacaala. Dad baa moodaya YouTube-kii dadku irsaaqa usoo raadsaday. Subxaan Allah, maanaan soo raadsanin. Marka Ilaahay waan siiyey irsaaqad iyo waxaan ku noolaana, maasha Allah, tabaaraka Allah. Markaa saaka waxaan ku darsanayaa wax yar oo malab ah, maadaama spinach ku darayo xoogaa spinachku in yar oo malab aan ku daraya, wax been been ah. Liin dhanaana kuma darayo, sababtu tahay markii aan saaka hurdada kasoo kacay ayaa waxaan cabay koob khal ah, khal baan cabay. Markaa khalkaygii ayaan ku joogayaa cabaar. Quraacdaydina waa tan, insha Allahu tacaala. Khalku isaga laftiisa faa'iidooyin badan buu leeyahay. Maxay hayteen, hadday noqoto faadka, inuu faadka kaa baabi'iyo, hadday noqoto xitaa caafimaadka jirkaaga, maasha Allah, waxyaabo fara badan ayuu kaa caawinayaa. Marka insha Allahu tacaala halaysu dadaalo, halaysu dadaalo. Waddan waxaynu joognaa wadamo qabow ah baynu joognaa, haddana cimiladooda aynan garanaynin. Marka wixii aynu soo baranay waa inaynu, maxay tahay, oo aynu, maxay tahay, ka faa'iidaysanaynay, waa inaynu uga faa'iideynaa walaalaheena kalena. Saasun baanu isnidhi, ma fahmaysiin? Marka waa kaa, saasaan isugu soo shiidayaa. Waa xabad muusa, xabad liin macaana, isbinaaj iyo wax maxay tahay iyo malab. Intaa ayaan isku samaysanayaa. Marka insha Allahu tacaala si aad Marka insha Allahu tacaala wakaa shaandho uma baahno oo anigu ma shaandhaysanayo. Marka adigu haddaad u baahantay waad shaandhaysan kartaa, laakiin anigu ma shaandhaysanayo, waayo waxaan shaandheeyaaba meesha maxay tini may oolin isbinaajka, muuska iyo liinta. Marka insha Allahu tacaala haddaad rabtid, laakiin adigu waad shaandhaysan kartaa. Marka asxaabay, waa kaa, intaas ayaan rabay inaan idinla wadaago. Waa quraacdaydii. Ilaah subxana watacaala calafka ugu daro. Waa kaa saas kusoo baxay, maasha Allah. Marka haddaa rabtid adigu shaandhayso, adigu haddaa rabtid shaandhayso, laakiin anuma shaandhaysanayo. Ma doonayn waxba iga haraanba, waxaan doonaya inaan sidaa ku cabo. Marka insha Allahu tacaala ha laysku roonaado, naftiina ha loo roonaado, maxay hayteenay, si aad u noqotaan hooyo karti leh. Markaa subax walba wixii aan ku quraacanayay un weye waxaan idinla wadaagayaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waqti